Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maasha Allahu kaana. Waa darsigeenii 12aad, barnaamijtii aynu ku kaalmaysanaynay biqira'ati Abi Camar Albasri. Waxaynu kusoo gebagabeynay darsigiinu ugu dambeeyey ibdaalka hamsada reeban Qur-aanka Kariimka meel kasta ay ka dhacdo, raawiga Suusi uu u bedelayay xarfumad isagoo u munaasabeynaya xarakada ka horeysa. Kordhig alif buu u bedelay, hoos dhig yaa buu u bedelay, godow wowbuu u bedelay, ilaa 37 mithaal uu ka soo reebay qaacidadaas maahane. Dhammaan waynu soo gebagabeynay. Waxaan insha Allah ku qaadan doonaa darsigeennan iyo duruusta nagu soo wajahanba fii yaa-aat alidaafa, ya-da la yidhaha yaa ulidaafa. Yaa ulidaafa marka istilaaxa culummada quraacda maxaa la yidhahdaa? Istilaax kale leedahay oo idaafada sideedaba ama yaa ulidaafa marka la yidhahdaba fi naxwi marka loo laabto istilaax gooniyay yeelan doontaa. Istilaaxa marka aanu halkan uga hadlayno waa istilaaxu lquraa, waa ayaa zaa'ida addaala cala almutakalim, waa ya zaa'id ah oo kelimada dheeraad ku ah oo ku tusinaysa mid iska hadlaya. Waxayna la xiriirsataa ficilka, ismiga, xarafka intaba. Calaamada lagu garanayana booskeeda waxaa ansaxaya inuu dego kaaf iyo ha. Fadarani marka la yidhaahdo, fadaraka, fadarahu. Barnaamijkeena inta ayaan ku gabagabeynay, wabillahi towfiiq.